Madaxweynaha qaranka Somaliland, wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada ka socda dowlad deegaanka Itoobiya uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo xubnaha kale ee ku weheliya safarkiisa, golaha baarlamaanka, golayaasha kale ee qaranka, ummadda reer Somaliland ee dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumarba halkan isugu timi, sheekh iyo shariif, fanaaniinta halkan inagu maaweelinaysay ee ka socotay hay-adda Havoyoco oo Xasan Gacan uu hogaaminaya iyo qoladii seerkiska, dhammaan shirkadaha kalluumaysiga ee reer Somaliland ee xishmadda mudan, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aynu ka gudubno, anigu waxaan jecelahay inaan dhinac kale iska berber taago markaynu ka hadlayno khayraadka badda iyo kalluumaysiga iyo faa'iidada uu leeyahay. Dhinacaan iska taagayaa waxa weeyaan faa'iidada kalluunka cunisteedu ay u leedahay carruurta iyo hooyada. Dalkeennu waxaynu ognahay inuu safka hore kaga jiro dalalka ay ugu badan yihiin hooyooyinka iyo carruurta 5ta sano ka yar dhimashadooda, haddii ay noqoto umul aroorka iyo haddii ay noqoto carruurta 5ta sano ka yarba. Guud ahaanba dhibaatadaas waxaa inta badan sabab u ah nafaqa darro saamaysa hooyada xilliga ay uurka leedahay, xilliga ay nuujinayso iyo ilmaha yar xilliga uu korriinka rasmiga ah ku jiro ee laga soo bilaabo wakhtiga uurka uu ku jiro ilaa 5ta sannadood. Nafaqa darradaas waxaa sabab u ah aqoon la'aan baahsan oo aynaan aqoonin cuntada nafaqada leh ee wax u tari karta hooyada iyo ilmaha si gaara, guud ahaanna qoyska. Taasoo ugu horrayso hooyadu inay qaadato khudradda cagaaran oo cunto si ay nafaqada qoyskeedu kor ugu soo kaco, nafteeduna kor ugu soo kacdo, iyo in ay ka faa'iidaystaan khayraadka badda. Waayo had iyo jeer ale culimmada caafimaadku waxay ku bixiyaan talo marka loogu tago goobaha caafimaadka inay hooyadu cunto khudradda cagaaran iyo kalluunka, beedka iyo beerka iyo waxyaabaha kale ee nafaqada usoo kordhinaya caanuhu ay ka mid yihiin. Sidaa awgeed innagu waxaynu haysanaa kalluunkii oo bilaasha oo aad u nafaqo badan, maskaxdii carruurta korinaya, jidhkoodii korinaya, mineralskiya wixii ay u baahnaayeen ay ka helayaan. Sidaa daraaddeed anigu dhankan iska taagaya waxay tahay in hooyooyinku ay qoysaskooda ka haqabtiraan kalluunka dalkeenna ee Ilaahay ina siiyey, ee xataa kalluun la dhadhan ah ama la taya ahi adduunka uu ku yar yahay ee Ilaahay inoogu deeqay, baddeenna aynu ka dhargayno jiifta bilaashka inagu soo gelaya, ina dadkeennu ay ka faa'iidaystaan oo aynu ku daryeelno caafimaadkeenna. Marka laga reebo dhinaca wax soo saarka iyo lacagta adag ee haddii kalluunkaa dibadda loo dhoofiyo inaga soo gelaysa, waxaa muhiimadda kale ay tahay in qoysaskeennu ay cunaan si caafimaadkooda iyo maxaa daryeelkoodaba kor ugu soo kaco, taasoo wax ka taraysa umul aroorka, nafaqadarrada ku timaada hooyada iyo ilmaha. Waxaan jecelahay inaan ku guubaabiyo hooyooyinku in ay kalluunka ubadkana siiyaan, qoyskana siiyaan, iyaguna ay cunaan. Aabbaha fariinta halkan u marinayaa waxa weeyaan, aabbo, marka aad qaadka ka soo kacdo eed guriga u soo socoto, ilaa qaadkiiba kolaygii baad soo martay, lacagtii baad u soo hurtaye, soo mar kambaniyada kalluunka ka ganacsanaya dukaamada, kiilo kalluuna sii qaad oo xaas iyo carruurta u gee. Aabbaha waxaan leeyahay ka faa'iidayso sidii nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, tallaabo kasta xasanaad ayaa ugu jira. Aabbaha gacantiisa ku sii qaada markuu gurigiisa ku sii socdo sallad yar ama bac yar ama kiish yar oo uu ku jiro kalluun iyo mid ay ku jirto qudradii iyo mid ay ku jirto caano. Haddaad ubadkaaga iyo xaaskaaga u sidaysaad u khidmayso carruurtaada, islaantaa farxi doonta, carruurtaa farxi doonta, wuxuu noqon doonaa guri farxad lagaga wada noolaado. Sii qaad oo labada gacmood midna bac qudrada ku sii qaad, midna ku sii qaad mid kalluuna oo kor u qaad tayada carruurtaada Iyo caafimaadkooda iyo maskaxdooda iyo garashadooda waxa wax ka taraya caafimaadka, waxbarashadu wax ka tarayaa, maskaxdu wax ka tarayaa, jirkuu kobcinayaa. Waxaan leeyahay aabbo, u khidmay xaaskaaga iyo carruurtaada, xanaanadana la ogow oo gee oo raac xilliga hooyadu ay ku jirto xilliga taranka iyo muurka leeda ama ay nuujinaysana. Waxaa ku wacdiyayaa inuu aabbo aanu ka xishoonin hooyadii xaaskiisa, uu u raaco xanaanada oo uu dhegaysto talooyinka caafimaadka lasoo siinayo. Waana mahadsantihiin.